Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidanka Somaliland oo la wareegay deegaano dhowaan lagu dagaalamay oo ka tirsan gobolka Sool, ciidanka Somaliland oo soo bandhigay meydka taliyihii hogaaminayay maleeshiyaadka aagaasi weerarka kusoo qaaday, dhaawaca Cabdimadoobe oo la geeyey magaalada Garowe, iyo kooxda Huwanta oo jab xoogan kala kulantay dagaalkaas. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Somaliland oo mas-uuliyadda dagaalkaasi dusha u saartay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sheegtay inuu abaabulayo dagaal ka dhana Somaliland. Warkan ayaad ku daawan doontaane. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo kulan deg deg isugu tagay magaalada Hargeysa, islamarkaana wacad ku maray inay difaaci doonaan gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, ciidanka Somaliland ayaa waxay soo bandhigeen meydka taliyihii hogaaminayay maleeshiyaadka weerarka ku qaaday Qorilugud iyo aagga u dhow oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Huwanta ee halkaasi ka howlgelayay. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen meydka taliyihii ciidankaasi hogaaminayay oo lagu magacaabay Genaraal Cabdiqani Suluba, waxaana lasoo wariyey inuu deegaankaasi ciidamada ku sugnaa uu hogaaminayay. Sidoo kale wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka guud ee maleeshiyaadka Huwanta ee dagaalka kula jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiqani Sulub meydkiisa inay soo bandhigaan islamarkaana ay ka cararaan kooxda Huwantaahi waxay banaanka keenaysaa fashilka soo food saaray kooxda, waxaana la sheegay dagaalkaasi inay si baan ugu jabeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale aagaasi howlgallo ka bilaabay, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano SSB oo ah ciidan deegaana islamarkaana ay leedahay beesha Habar Jeclo, islamarkaana ka barbar dagaalama ciidanka qaranka. Ciidamadan uu ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana aagaasi lagu arkay dhaqdhaqaaqyadooda ciidan, ayaa taasi waxay muujinaysaa horumarka ay ka gaareen dagaalka iyo qaabka ay u doonayaan in deegaankaasi ay kaga dhigaan mid markaasi laga adkaaday, islamarkaana ay tahay qorshahaas in si weyn markaasi loo soo gabagabeeyo. Dhinacyaduna waxay u muuqdaan in dagaalkaasi lagu kala adkaaday. Dhanka kale, Cabdimadoobe oo la sheegay inuu dhaawac kasoo gaaray aagaasi ayaa la geeyey magaalada Garowe, sida ay muujinayaan xogo sirdoon oo ay soo bandhigeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan oo si weyn loo qariyo xogtiisa, islamarkaana la sheegay markii horeba inuu ka yimid asal ahaan kooxda argixisada Al-Shabaab, ayaa waxaa la sheegay in dhaawac uu soo gaaray dagaalka intuu socday, islamarkaana aagaasi la geeyey, taasoo ciidanka qaranka ay ku daba jiraan warbixinaha la xiriira. Waxay tani sidaasoo kale muujin doontaa in sii socoshada tallaabtaas ay midaasoo kale ay keeni doonto qorshe dhaba, islamarkaana ay ka dhignaa doonto tallaab saxan oo lagu doonayo in ammaanka wax looga qabto. Waxaana sidaasoo kale dadka qaarkooda ka waramaya arrintaasi ay kuu sheegayaan in lagu kala adkaaday dagaalka, islamarkaana taasi ay muujinayso qorshe deg deg ah oo dagaalka ay ku guuleysteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay horumarkaasi sii wadaan. Taasina ay tahay qodob ka mid ah tallaabooyinka ay ciidanka qaranka qaateen, islamarkaana ay ku doonayaan in nabadgelyada markaasi lagu sugo. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay muujinayaan kala adkaasho iyo in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay si weyn markaasi uga dhigeen in aagaasi lagu kala adkaaday, islamarkaana taasi ay muujin doonto go-aan qaadasho adag iyo sidaas oo kale in dhinacyadu gaaraan dadaalkooda kama dambaysta. Qorshahaas ayaana ka dhignaa doonaa mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya, waxaana si weyn markaasi ciidanka qaranka ay muujiyeen dadaalkaasi inuu yahay mid looga hortegayo kooxaha argagixisada. Ciidanka qaranka waxay sidoo kale sheegeen in difaaca deegaankaasi la adkeeyey, islamarkaana ciidanka qaranku ay xasiliyeen dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan, waxayna fariin u direen cid walba oo dagaal abaabulaysa. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa kulan deg dega waxay isugu tageen magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen inay deegaankaasi difaaci doonaan, aysan ogolaan doonin in deegaankaasi rasaas laga rido, islamarkaana waxay u digeen cid walba oo isku dayeysa qorshahaasi inay gadaal ka riixdo, iyagoo digniin kama dambeysa soo saaray. Dhan kale, wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed soo saartay, waxayna ka hadashay dagaalkaas iyo cidda abaabulaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dusha loo saaray, waxaana la sheegay intaasi ay tahay midda keliya ee lagu kala badbaadi karo, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo. Tanina waxay noqon doontaa go-aan deg dega, islamarkaana ay tahay si weyn in dhinacyadu ay u fahmaan. Qoraalkan waxaa soo saaray Madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Qoraalka waxaa lagu yiri: dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan si aan kala har lahayn u cambaareyneysaa weerarkii arxandarada ahaa ee shalay lagu qaaday magaalada Qorilugud iyo deegaanada ku hareereysan, kaas oo ka dambeeyeen maamulka Muqdisho oo kaashanaya maleeshiyaad kasoo jeeda gobolka Sool iyo argagixisada Al-Shabaab ee Buuhoodle. Tallaabadan qorsheysan ee rabshadaha ah waa iskuday u muuqda in maamulka Muqdisho uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo doorashooyinka dimuqraadiga ee Somaliland oo dhici doona 13-ka bisha Nofembar 2024. Waxaa xusid mudan in dagaalkaasi lagu dilay Cabdiqani Sulub oo ahaa ku-xigeenka hogaanka Al-Shabaab ee Buuhoodle, taasoo xaqiijinaysa ka qaybgalka Al-Shabaab ee weerarkan. Beesha caalamka waa inaan ku wargelinaynaa dhacdadan. Ficiladan waxay xadgudub ku yihiin madax banaanida Somaliland, waxay khatar ku yihiin nabadda iyo xasiloonida gobolka. Weerarkan uu maamulka Muqdisho soo abaabulay isagoo adeegsanaya xeeladaha Al-Shabaab ee ka dhanka shacabka Somaliland waxay muujinaysaa heerka qalbi xumada, nacaybka loo qabo nolosha bini-aadamka. Tani waa hanjabaad toosa oo keliya aan halis gelinayn doorashada Somaliland, bal sidoo kale halis ku ah xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka inay si xoog leh u cambaareyso weerarkan uu soo abaabulay maamulka ka jira Muqdisho. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan saaxiibada inay si cad uga soo horjeestaan tallaabadan aan la aqbali karin ee qalqal gelinaya, sidoo kale ay taageerayaan xaqa Somaliland ay u leedahay inay qabsato doorashooyin, ayaa lagu yiri bayaanka. Beesha caalamka waa inay taageeraan in Somaliland doorasho xora ay qabato oo aan faragelin iyo rabshado shisheeye midna lahayn. Somaliland waxay ku adkeysanaysaa inay u taagan tahay ilaalinta madax banaanideeda, dhowrista qiyamka dimuqraadiga iyo ilaalinta madax banaanida qarankeeda ee ka dhanka weerarka aan loo baahnayn. Sidoo kale looma hanjabi karo mana ogolaan doono in wadamada dimuqraadiga ee ay ku socoto Somaliland la carqaladeeyo, islamarkaana maamulka Muqdisho uu sameeyo ficilada gardarada. Dowladda Somaliland waxay ugu baaqaysaa xulafadeeda iyo guud ahaan bulshada caalamka in ay nala garab istaagaan cambaareynta weerarkan, ilaalinta sharciga caalamiga iyo taageerada rabitaanka shacabka Somaliland ee ah inay helaan nabad, xasilooni iyo dimuqraadiyad ay dowladooda ku helaan, islamarkaana aysan aqbali karin nooc walba oo faragelina. Tani waxay muujinaysaa horumar laga gaaray xaaladan iyo kahortaga nooc walba oo carqalada iyo sida bulshada deegaanku arrimahaas ay u diidan yihiin iyo kuwa cambaareeyay nooc walba oo iskuday ee la doonayay in lagu carqaladeeyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna u muuqataa in qodobkani uu taageeri doono wadada keliya ee isbeddelka lagu xaqiijin karo. Iyadoo dhammaan tillaabooyinkaasi taagan yihiin, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa sidaasoo kale muujiyey aragtidooda ku aadan in la muujiyo arrin walba oo ka qayb qaadan karta xasiloonida, ka hortagi karta carqaladaha, muujin karta nabadgelyo iyo xasilooni. Qodobadaasna si weyn ayay muhiim ugu tahay caalamka o dhan, waxaana aragtidaasi ay taageeri doontaa waddo kasta oo ka shaqeyn karta nabadgelyada, xasiloonida iyo tallaabo u baahan in la wada gaaro. Taasina waxay xaqiijin doontaa aragtida saxda ee ay tahay in si weyn loo wada xaqiijiyo. Dadaaladaasna waxay muujin kartaa aragtideeda ugu dambeysa. Tallaabtan ayaa ka qayb qaadan doona xaqiiqo siyaasadeed, waxaana arrintaasi ay tahay mid kale oo kamid ah dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay qaataan aragtidan si saxana loo muujiyo. Inkastoo Somaliland ay mid muhiima u tahay qorshahaas, haddana si weyn ayaa caalamku isha ugu wada hayaan, waxaana la fahamsan yahay qorshahaas inay dhali doonto kaartada kama dambeysta ee Somaliland ay ku dooneyso dhulkeeda inay ku difaacdo. In Somaliland ay horumar ka sameyso hanaanka doorashooyinka iyo sidaasoo kale ay xaqiijiyaan in hanaankaasi ay tahay midda keliya ee ka midka dadaalada ugu dambeeyey, waxay muujin kartaa horumar siyaasadeed oo laga gaaray dhanka dadaalka iyo siyaasadda. Qorshahan waxay noqon kartaa mid kale oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay u tahay in hanaankaasi la wada xaqiijiyo. Waxaana qorshahaasi ka qayb noqon doonaa natiijo wanaagsan oo dhanka amniga iyo xaqiiqada ka qayb qaadata, xilli Somaliland ay muujinayaan in si weyn loo gaaro natiijo saxa. Taas ayaana sidaasoo kale dhinacyada sii karta fursad gaara iyo in ammaanka uu noqdo mid la isku haleyn karo. Waxaana tallaabooyinkaas ay u muuqdaan in guul siyaasadeed la gaaro, dalalkuna ay muujiyaan aragtidooda ku aadan in la xaqiijiyo nabadgelyada, isfahamka iyo in la gaaro doorkooda siyaasadeed. Tan ayaana caddayn u ah halka Somaliland ay rajeynayso bulsho ahaan inay gaarto, islamarkaana ay kaga hortagto Nuuc walba oo rabshada, iyadoo ciidanka qaranka horumar joogtaa ay sameynayaan si ay uga hortagaan cid walba oo isku dayeysa inay horumarka Somaliland ay ka hortagto. Qodobadaasna waxay u muuqdaan xaqiiqo siyaasadeed, taasoo si buuxda uga qayb qaadan kara faham buuxa oo nabadgelyada la xiriira. In tallaabooyinkaas la wada gaaro bulshada waxay sii doontaa aragti kama dambeysa, waxayna ka dhignaa doontaa go'aan qaadasho ciidanka qaranku ay ku doonayaan ammaan iyo xasilooni. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka qubnaha wararka. Taniintaa mar kale kulmayna wax kaga tegina sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.